بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 245aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumra. Wuxuu baab yahay meelihii loo madaleeyey xajka iyo cumrada in laga xidho. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat. Intayna cashirka gelin marka xadiidka u dambeeyey, xadiidii Yacla ibnu Umaya, masale ku jirta oo in la baraarujiye mudnayd baynu ilownay, oo ahayd saxaabigii ramiiga markuu nabiga su-aasha weydiiyey sal alay wasalam, waxaa ku jiray nabigu su-aashii muusan ka jawaabinoo waa kortay. Markuu inabara sugayay baa waxyi ku soo degay, kadibna saa'ilkii buu nabigu u jawaabay baa ku jiray xadiidka. Soo sidaa ma ahayn? Waxyigii soo degay ee nabigu uu ku jawaabay meesha laguma sheegin. Saa darteed culumaa waxay u daliishadaan xadiidka, usuuliyiin iyo fuqahaba leh, waxay u daliishadaan waxyigu waa noocyo badan yahay. Noociisa waxaa ka mid a qayb aan la akhriin oo sida qur-aanka aan loo akhriyin, min alwaxyi maa laa yutla baa ka mid ah. Nabigu waxyi buu ku jawaabay, waxyigiina hadda waxyi qur'aan ahoo la akhriyo meel ku qoran ma ah bay u daliishadeen, waana ku cadiya xadiidku sidaa marka la yidhaahdo. Laakiin Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi aayaddii suurat lbaqara wa atimu alxaja waalcumrata lilah tafsiirkeeda ayuu xadiidka ku wariyey min ariiqi Cataa, sanad dacfi ku jiro. Saa'ilkan markuu nabiga su-aasha weydiiyey yowma aljicraana, xadiidka Yaclaa, waxaa soo degay qowluhu tacaala wa atimu alxaja waalcumra. Waxyiga marka meeshan aan lagu sheegin aayaddaas wa atimu alxaja ay ahayd buu asagu wariyey. Kadalika alimaam Aطabaraani fi lmucjam alawsat asna sidaasuu ku wariyey min ariiqin aakhar aw ukhra oo daciifa ah. Labada ariiqa dacfiga ku jiro haddaan la cuskanin oon lagu fasirin waxyigii aan la sheegin aan lagu fasirin, waxay noqonaysaa siday fuqahadu sheegeen ama usuuliyiintu, min alwaxyi maa laa yutla, oo nabiga mararka qaarkood wuxuu ku jawaabi jiray as'ilada ay ummaddu weydiiso bilwaxyi buu ku jawaabi jiray. Waxyigaana waxyi qalbigiisa lagu shubayo, masale la fahansiinayo, loo fatwoonayo wey, xaggana aan qur-aan la akhrinayo aan ahayn oo masxafka ku qoray. Sidaasay markaa noqonaysaa. Laakiin xaafidku ishkaalkaas isagu sheegay, wuxuu leeyahay halkaasaad moodaa in aayadda ay tahay aayaddu. Aayaddaa dee sida looga qaadan jawaabtii saa'ilkana xoogow ma caddo, ma caddo, oo ishkaal baa halkaa ka imanaya. Aayaddu wa atimu alxaja walcumrata lilahi baa la yidhi. Ninkii koodka qabay ee isku soo dhammooqay ee iska soo buuxiyey cadar koolaha ee jaakadka soo xidhay, siday aayaddu xukumigiisa u caddaynaysana laftirkeedu waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Xaafidku waa isku dayay, laakiin waad akhriy, waad fiirin kartaan kulle xadiidka fi Saxiix Bukhaari ka fiiriye. Baabu mawaaqiiti alxaji walcumra. Xajku wuxuu leeyahay laba madal buu leeyahay, laba madal buu leeyahay. Xajkii cumradu laba madalood buu leeyahay. Miiqaadna waa makaani, midna waa zamaani. Bimacnaa waxaa laga wadaa xajkii cumradu waxay leeyihiin goob laga xidho iyo xilli la xidho oysan asaxaynin mar kale, oo xilli kale asaxaynin. Mawaaqiidda zamaaniga ah waa Shawaal iyo Dulqacdo iyo Dilxijo wey marka xaj la joogo. Xaj haddaad xidhato bisha Sawaal, Shawaal ama Shuwaal ama Soonfur u taqaanaan, iyo bisha ku xigtee Dilqacdo la yidhahdo ama Sidataal la yidhaahdo, iyo bisha Dilxije ee Carafa u taqaanaan, saddexdaa bilood buu xaj xidhmaa. Haddaad bilaha kale xaj xidhato ma guntamayo. Waa salaad duhur oon la gaadhin wakhtigadood xidhatay wey, isqaban mayso. Mawaaqiid marka zamaani ah oo xajku in la xidha ay waajib tahay, ninka xaj doonaya aan laga hormarin karin, xaggana aan laga dibdhigi karin baa jiro, oo taas waa masala ijmaaciya. Waa xajku waa gooni. Amaa cumradu sanadkoo dhan baa iyadu la xidhan karaa, 12-ka bilood baad xidhan kartaa. Hal mar bay mamnuuc tahay cumro inaad xidhato adoo acmaal xaj ku jira oon weli ka dhammaanin xajka acmaashiisii, cumro ma xidhan kartid. Cumriga xaj waad wada xidhan kartaa oo qaarin waad noqon kartaa. Cumro intaad hormariso ood ka xalaalowdo xaj waad soo xidhan kartaa, waad xidhan kartaa kadib. Laakiin adoo xaj xidhay Oo xaj ku jira oon acmaashka xajka aan dhammaynin cumro qac kama siin kartid. Laakiin cumrada sanadka intiisa kale iyadu way furan tahay. Masalada cumro ma lagu ceeshan karaa sanadkii hal mar wax ka badan iyo maya, masale khilaafiya. Salafku waa isku maandhaafeen. Maalik iyo jamaaca min ataabiciin Ibni Siriin ka mid yahay waxay dhihi jireen sanad hal mar unbaa sanadkii la cumraysan karaa, kalxaji, xaji cumro waa isku mid, ma soo noqnoqdaan, fi lcaami mara waaxida. In cumrada lagu ceeshadana oo sanadkii laba goor ama saddex goor cumraysatana waa karaahay dhihi jireen. Karaahiya cibaadana isma galaan. Haddii jumhuurtana waxay iyagu ay ogol yihiin in lagu ceeshado. Taas marka waa miiqaadkii zamaaniga ahaa. Hadda wuxuu ka hadlaya sheekhu waxaa weeye miiqaadkii makaaniga ahaa, goobaha marka la tago in laga xidha xajku la raba ayaa hadda caawa laga hadlaya. Saddex xadiid buu imaamku keeni doonaa. Xadiidka koobaad xadiid Ibni Cabaas buu ku bilaabay baabka, wuxuu ku xijin doonaa xadiidka Cabdillahi ibni Cumar, wuxuu ku xijin doonaa xadiidu Jaabir. Siduu u tartiibiyey laba saddexda xadiidna cabqariyada imaam Muslim baa ka muuqanaysa iyo diqadiisa. Maxaa yeelay xadiidka hore ee Ibn Cabaas waa xadiid muttafaq ah oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen, sixadiisuna a'immadu ay meel dhigeen wey, wax shiki iyo taradudna uusan ku jirin. Asaguu hormariyo, wuxuu ka dhigay asalkii iyo dhagaxii lagu asaasayay axaadiista baabka. Wuxuu markhaati oga dhigay xadiidu Ibni Cumar oo wuxuu asagu gadaal u geeyey waxaa ku jira qayb uu leeyahay anuu nabiga kama maqale, waa la ii sheegay. Marka haddii ay qayb ku jirto ay saxaabo kale kuu sheegeen, adigu darajada labaad baa tahay wey. Xadiidka Jaabir buu u dambaysiiyey oo maxaa yeelay dacfi baa sanadkiisa ku jiro, asagaaba ku sheegay fii kitaabihi Tamyiis, saa darteed shaahidka ugu dambeeyuu ka dhigahaya Muslim. Qaabkaasu marka xadiidka baabka u tartiibiyey. Qaala alimaam wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Khalaf ibnu Hishaam Albazaar وأبو الربيع Sulaym bnu Daawuud Alcataki وQutayb bnu Saciid jamiican. Raggan haddee culummada ee xadiidka warinaya in badan baynu soo sheegnay, wix hadda ka dambeeya waan dul maraya, wixii uu nagu cusub mooyeen, ila waad la soo qabsateen. Jamiican can Xamaad ibnu Zayd buu u jeedaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarna Xamaad bnu Zayd can Camr bn Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Taawus iyo Camru Dinaar waa rag hadda isku dabaqa ah, wamaca dalika wuxuu ku qasba Camr inuu Taawus xadiidka kasii qaato, inkastoo Taawusu da'weyn yahay xagga sanadka, laakiin waa isku dabaqo. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal wuxuu uhi saxaabiga waqata rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu madaleeyey, waqata min altawqiit, wuxuu xadiday oo nabigu sargooyey. Waqata rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu u jaangooyey nabigu liahli lmadiinati, reer Madiino inay ka xarmadaan Dalxulayfa meesha la yidhahdo. Reer Madiino hadday xajinayaan Dalxulayfa markay marayaan waa inay xajka xidhaan weeye. Waana siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu Dalxulayfa soo gaadhay buu nabigu xajka xidhay oo uu xarmaday, Madiina kama soo xidhanin, iyadoo culummadu ay isku waafaqsan yihiin sida ijmaac lagu soo guurshay calaa kalaamin fiihi inay bannaan tahay marba hadaad xajinayso guriga markaad ka baxsa inaad xidhato min duwayrati ahlika. Nairobi baad ka xajinaysaa, ayroboodka Nairobi baad ka xidhan kartaa. Gurigaada markaad ka baxaysaad xidhan kartaa intaad labisato ixraamkaadii howlahaadii. Laakiin see fadli badan? Ma in gurigaada aan ka xidho abcadu mantiqa aan ka xidhaa fadli badan, mise goobtii uu nabigu ka xidhay ee ummadda u madaleeyey ee u xadiday ee u siira dhigay baynu ka yaa fadli badan? Siduu nabigu yeelay baa fadli badan, siduu nabigu yeelay baa fadli badan. Waliahli Shaam, waqata liahli Shaam, reer Shaam. Dalxulayfa waa miiqaadka ugu fog Mako, xagga Maka marka la yidhahdo miiqaadka ugu fogee laga soo xarmado wey. Waad aragteen, waa Madiine qarkeeda. Dalxulayfa Madiinay saaranta, waa aragteen, aad soo dhaqaaqada waad joogtaa. Makana waxay kuu jirtaa dhowr boqol oo kilomitr, waa iyada ugu fog. Waa liahli Shaam, waqata liahli Shaam, reer Shaam nabigu wuxuu u madaleeyey Aljuxfa meesha le Mahayacana waa la yidhaahdaa Juxfa meesha la yidhaahdo. Reer Shaamna ayagu markay soo xajinayaan inay Juxfa ka xarmadaan baa nabigu u madaleeyey. Mahayacana waa Juxfa. Waxaa loo yidhi taariikhiyan waxaa lagu hayaa meel okey nabigu ay ka dacwoodeen dadkii deganaa ee markii Madiine laga dacwooday dacardhiiggeedii iyo malaariyadeedii iyo qaniinkeedii duumadeedii, oo kii nabigu Ilaahay barin qandhada inuu ka raro Madiino uu u raro halkaas iyo Juxfa la dejiyo. Asalkeeda horena nimankii Camaaliqada la odhan jiray baa intay ku soo duuleen reecaad aqwaam ka midoo deganaa Yathrib bay u qaxeen halkaas iyo Juxfay degeen. Juxfa markay iyagu degan baa haddana Ilaahay ku rogo daad Baa baabiyo riiqay, eber ka dhigo, nafarba aan ka reebin. Juxfa marka waa ebriso ama mariso wey macnaheedu, ruuxii dega waa baabi'isaa. Halkaasna reer Shaam ayaa loo madaleeyey. Waliahli Najdin, reer Najdi, reer koraadka xaggaa Riyaad iyo Qasiim iyo Buraydad ka iman hayana, qarna almanaazili buu nabigu u madaleeyey. Qarna almanaazil ahli Najd halkaas ayaguna ka soo xarmanayaan. Waliahli oo waqatadii horaa kuu socota. Wawaqata liahli lyamani wuxuu nabigu u madaleeyey oo uga dhigay miiqaad iyo meelay ka xidhaan iyo Lamlam, meesha idinku ka xidhataan weeye. Qof kastoo bini aadanahoo Maka soo aado, xaj u soo kaca, af artajaha meeshuu doon ha ka yimaado, ama galbeed ha ka yimaado, ama bari ha ka yimaado, ama waqooyi ha ka yimaado, ama koonfur ha ka yimaadee, miiqaad buu ku soo beegmayaa ama wuu la simayaa. Labadaa midun wey, inaad soo dulmarto iyo inaad la sinaato. Hadaad dulmartona waa khayr, haddii aadan mari karinna markaad la siman tahay unbaad xidhanaysa, sidaan baad yeeli. Wixii koonfur ka imanaya oo dhan, sida Soomaalida, Itoobiyaanka, Kenya, ee reer Yaman iyo Lamlam bay ka xidhanayaan. Wixii bari ka imanayana waxay ka soo xidhanayaan Qarnulmanaasil, Najdi, barigaasay ka imanayaan. Wixii ka imanaya halkaas iyo waqooyina oo reer Shaam iyo Masar iyo walhal maalina waxay ka xidhanayaan Juxfay ka xidhanayaan. Wixii xagga Madiino oo galbeed ka imanayana waxay ka xidhanayaan Dalxulayfa. Saan bay noqon afarta jahaba. Marka miiqaad baad ku beegi ama waad la simaysa, baad dul mari ama waad la simaysa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahunna, meelahan la madaleeyey, lahunna lilmadaa'ini bay u ahaatay. Fahunna mawaaqiidda la sheegay ee Dalxulayfa, Juxfa, qarna almanaasil iyo Yalamlam, hunna mawaaqiidda iyo siirayaasha aan dhigay, lahunna lilmadaa'ini, magaalooyinkii la sheegay. Maxaa la sheegay? Madiino, Shaam, Najdi iyo Yaman. Marka waa haddii lahunna la yidhaahdo. Bacdu nuskhna waxay qorayeen, riwaayad baaba iman doonee, fahunna lahum, waa sida fiican. Fahunna mawaaqiidda lahum liahli lmadaa'in, dadka deganaa meelaha Madiine degan ee Shaam degan ee Najdi degan ee Yaman degan baa iska leh. Ama marka ahalka ha la sheego ama ha la gooye, had iyo goor waa kuu qadar, isagu baa loo jeedaa. Dadka mawaadicda ila magaale ma soo xajinhayaan, magaale ma soo dadka soo xajinhayaan baa loo jeedaa. Ayib, waliman duul bay u ahaadeenoo ka xarman kara ataa soo mara calayhina cala almiiqaat mawaaqiit, ruuxii soo mara een reer Madiine ahayna wuu ka xidhan. Adoo Maraykan ka yimid baad Madiine soo marta oo Soomaali ah, dhihi maysa anugu waxaan ka soo xarman jiray iyo Lamlame. Waxaa miiqaad kuu ah Dalxulayfa kuu ah. Juxfaad ku soo beeganta adoo ka yimid halkaas iyo bari, waad ka xidhanaysa. Adoo waqooyi ka yimid baad ku soo beegantay Qarnulmanaasil, waad ka xidhanaysa. Kala qaad. Waliman duul bay u ahaadeen ataa ay mara calayhina cala almawaaqiit soo mara oo min hayri ahlihinna, dadkii asal loogu talagalay aan ahayn, oon reer Madiina ahayn, oon reer Yamaneed ahayn, oon ahayn reer Najdi aan ahayn, oon reer Shaam aan ahayn, oo miman duula araada doonay alxaja waalcumra. Shardi wey, ninka soo maray ee cumri doonaya xaj ayaa ka xarmanaya. Haddii aad soo marto adoo ganacsada ah ama ardaya ama dan kale u socda, waxba kuma qasmin inaad xidhato, waxba lagaama rabo. Culamo qabtaa jira ninkii soo mara mawaaqiiddaas tacdiiman libeyt illahi alxaraam inuu xarmadaa wanaagsan ama waajib ah baa yidhi, way jiraan. Laakiin xadiidka daahirkiisu waa maxay? Lagaama rabo. Nabigaa qayday: fahunna lahunna waliman ataa calayhina ay mara calayhina miman min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra, ruu xaj doonaya, taysiir baa la rabaa. Intaan fahunna lahunna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina min araada alxaja walcumra, niman baa waxay waa mudraj min kalaam Ibn Cabaas, niman baa tilmaamay. Laakiin Muslim sida daahirkiisa hadda wuxuu ku marayaa inuu yahay min qowli rasuul calayhi salaatu, kadalika ay xufaaduna u badan yihiin. Ibn Xajarna wuu tilmaamaa asaga Muslimana kitaabkiisa Atamyiiz waa laga soo guuriyay hawsha inuu tilmaamay, inkastoo ikhtisaar ku jira safxada 187 ka fiiriy, inuu kalaamu rasuulillahi yahay baana loo badan yahay. Halkan marka waxaa ku jira masale muhiima ku jirta.
Ree Shaam baa miiqaadkaadii Dalxulayf Madiinaad soo martay, adoo ree Shaam Madiina soo martay, Dalxulayfa inaad ka xarmataa la rabay, waad dhaafto Shaam miiqaadkooda Juxfaad ka xarmatay, oo intaad dhaaftay iyo markaad la siman tahay Juxfaad ku leexatay ama aad ka xidhatay, maxaa xal ah? Ila nabigu laba arrimood buu sameeyey. Bilaadii mid walba meel buu u seereeyey: ree Yaman halkaas, ree Najdi halkaas, ree Shaam halkaa, ree Madiina halkaa buu. Ree Ciraaqna waa inoo dambe, waa iman doonaa. Wuxuu kaloo ku daray axadkii soo mara een bilaadan aan ahaynna waa la xugum ee cumro iyo xaj doonaya. Jumhuur ahlicilm marku waxay qabaan adoo ree Shaama haddaad Dalxulayfa soo marto, Dalxulayfaad ka xidhan, mana dhaafi kartid, inaad dhaaftana waa xaaraan. Adoo ree Yamaneeda ama koonfurta bariga ee Afrika ka soo xajiyey, Yalamlam ma dhaafi kartid. Haddaad doonto aad sii martid Dalxulayfi iyo Madiina intaad ka horreysa halka aad ka dhacday, ma dhaafi kartid. Jumhuurtu halkaasay mareen, lama dhaafi kara dhan, waana xaaraan in la dhaafo. Ninkii dhaafana dhiig baa ku waajiba yidhahdeen. Halkaasay la mareen, kaasay ku dhegeen oo ah fahunna lahunna waliman ataa calayhinna ay qaystaan, waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna. Reer Madiina baadaan noqonin, ree Yalamlam bayaadan noqonin, laakiin waad soo martay miiqaadkii kugu soo horreeyey baad ka xarmanaysa. Dad dhaaftana waxaad ku dhacday xadiidkii baad jebisay. Ayib, Xanafiyada badankood iyo qowl Maalikiyo xoog badan, Abuu Thawrkii Shaaficiga ahaana uu xoojiyey, Ibnu Mundirna uu doortay, waxay leeyihiin waad dhaafi kartaa, dhiigna kugu waajibi maayo. Oo intaad kan dhaafto iyaad kaa kale eed asalba lahayd baad ka xarmanaysa, ama miiqaad kaleoo xagga ka xigaad ka sii xarman kartaa, wayna kuu bannaantahay, wax dhiigaan lagama rabo. Laakiin walafdalu bilitifaaq waa maxay? Miiqaadka u horreeyey eed soo martay inaad ka xidhataa yaa fadli badan bilijmaac. Waxaa laga hadlaya waa ma xaaraan baa, ma dhiig baa igu waajibi mise maya, waa laga hadlaya. Xaggee marka dhibku ka jira? Dhibku wuxuu ka jiraa laba cumuuma meesha ku jira ayaa madaxa isgelinaya. Waqata liahli lmadiinati kada, waqata liahli shaami kada, waqata liahli yamani kada, waliahli najdin kada baa la yidhi. Ruuxii reer Najdi ah ama reer Yamaneeda ama reer Shaama ee meeshaas soo mara inuu ka xarmanayo ayaa ku cad, ama miiqaad kale ha soo maro ama miiqaad kale ha u dhimanaado ama isan u dhim, cumuumka halkaas laga fahmaya. Ninkii reer Shaama ee miiqaad kale soo dhaaf, isagoo soo dhaafay inuu Juxfa ka xarman karaa laga fahmaya. Taas marka waxaa cumuumka halkaas kaga jira. Reer Yamane, reer Madiino xataa miiqaad kale hadday maraan Dalxulayfi ka xarman karaan. Reer Yalalam xataa miiqaad kale hadday maraan liahli lmadiinati, markaa la fiiro cumuum baa ku jiro, reer Madiina iyagoon la kala qaadin, ama miiqaad kale ha u soo horeeyo ama aysan u soo horaynin, ama mid kale ha mareen ama aysan marin, laba gooroba waxay xaq u leeyihiin inay ka xarmadaan Dalxulayfa. Cumuumka halkaasaa laga fahmay. Qole waxay leeyihiin maya, waxaa ka hor imanaya midda ah waliman ataa calayhinna, waliman ataa calayhinna. Maxaa ka soo baxay? Nin walbo miiqaad soo mara miiqaadka u horreeya inuu ka xarmado wey, hadduu doono kubaha ka dambeeye. Marka labada cumuum bay iska hor keeneen oo tacaarud baa ka jiray leeyihiin. Marka masale waa masale khilaafiya. Marka waxba ummadda dhiig yaan lagu waajibinin, ama ra'yuljumhuur waxaa weye dhiig baa waajibaya. Faman kaana ninka aada duunahunna duuna almawaaqiit famin ahli, reerkiisuu ka xarmanaya. Ninka Dulxulayfaba ka sokeeya xagga Maka jira ama Juxufa ka sokeeya xagga Maka ka sii xigay, halkaaba degan degiisu uu yahay. Faman kaana duunahunna duuna almawaaqiit, ninka degan oo xagga Maka xiga, famin ahlihi, fayuhillu min ahlihi, gurigiisuu ka xarmanaya. Wakada fakadalika, nin walba ninkuu ka sii sokeeyo ee xagga Maka ka xiga halkan buu ka sii xarman. Xataa ahlu Makkata, xataa reer Mako, yuhilluuna waxay ka xarmanayaan minha min Makka. Maka waxa laga xarmado waa xajka keliya. Ogaada hadda cumro xaj, cumro Maka lagama xidho, soo looma ogo? Cumro waad ka bixi uun Mako, Xaramku waad ka bixi, meel kalan baa tegi. Waxaa ka asaxa in maka laga dhex xidho waa xaj, waa xajsa ogaada. Yuhiluuna waxay ka xidhanayaan minhaa min makatay ka xidhan. Haddaba markaad tagtaan soo maka kama xidhataan, intaad sii cumraysataan oo bisha sida taaldhammaadkeeda aad tagtaan, Dilqacda ama Dilxijoob kowa aad tagtaan ama laba iyo saddex cumraysataan oo xalaalowdaan ood hawlihiina iska qabsataan, maalinka sideedaad soo xaj ma xidhataan oo Mina ma aadaan? Idama ree Makaa tihiin. Xataa ahlu Maka waxaa weeye ninkii deganaa iyo muqiimku waa isku mid. Ninkii soo galay xaj u yimid ee cumro dhammaystay ama xalaaloobiyey waa ree Mako, bixi mahayo. Halkan baad ka xidhanaysaa aroorta sagaalaad sideedaadun baad xidhanaysaan xajkiina. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bn Aadam Alumawi xadaثna Wahayb xadaثna Cabdullahi bnu Taawus bnu Kaysaan can abihi aabihi. Marka Cabdullahi bnu Taawus wuxuu mutaabacaynaya Camr bnu Dinaar, kilaahuma can Taawus. Waa mutaabac marka keenay. Can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam waqata wuxuu u madaleeyey ama u seereeyey liahli lmadiinati Dalxulayfa waliahli Shaam aljuxfata waliahli Najdin, reer koraadka Najdiga dhulka kore waxaa la yidhaha qowga ah, qarna almanaazili. Qarni in ra'da la reebaa loo badan yahay, in ra'da la reebaa loo badan yahay. Ninkii iska lahaa Asixaax Jawhari iyo wuxuu yidhi waa qaran baa la akrinaya, qaran alma qaran waa la xarakayn buu yidhi. Markii wuxuu yidhi waa Nawawi wuxuu leeyahay waa ugu khaldamay غلط فاحشة بالاتفاق، باتفاق أهل الحديث وأهل اللغة واللسان. Xaafidka wuxuu leeyahay Nawawi waa ku tiigsaday, laakiin Qaadi Ciyaad wuxuu ka soo gooriyey ninkii Qaabisi la odhan jiray ee Qariib Muwada qoray inay labaduba bannaan yihiin, labada inay bannaan yihiin. Almuhim waa ra'yi laga fiican yahay. Uways, laakiin khaladkan loo cafinayna Jawhari waxaa weeye, wuxuu uhi Uways Alqarani saxaabiga ninka taabiciga ah, qarani waxaa loo nisba ilaa qarni almanaazil, dhulkan uu ka soo jeeday buu yidhi. Qarankuna ninkaa loo nisbeeyena waa qoys reer Yamaneed oo reer Muraad oo reer Qaran la yidhaahdo. Taa iyadu waa khaladan loo cafinayn, laakiin lagu qilbixin karo waxaa weeye goobtan qarnina waa la akhriyi karaa, qaranna waa la akhriyi karaa. Waliahli Lyaman, reer Yaman wuxuu u madaleeyey Yalamlam meesha le. Wa qaala wuxuu uhi hunna goobahan aan cayimay lahum linnaasi bay u ahaadeen, dadka reer Madiine iyo reer Shaam iyo reer Najdi iyo reer Yamaneed. Walikulli aati mid kastoo yimaadayna u ahaadeenoo ataa calayhina soo mara, nin walboo yimaadoo musaafiroo soo marana. Walikulli aatin walikulli maarin ataa calayhina, nin walboo socdaal ama socdoo soo mara meelahan bay u ahaadeen, oo min hayrihinna dadkii asal loogu talagalay ama reer Madiina ahaan ahayn, oo miman araada alxaja walcumra. Waman kaana duuna dalika, intaa ruuxii ka sokeeya meel ka sokaysa degan, famin xaythu ansha'a asafar, safarka meeshuu ka bilaabuu ka xarmanaya. Famin xaythu ansha'a asafara, meesha aad go'aansatay inaad maalinkaad go'aansato inaad xarmato, goobtaad joogto baad ka bilaabaysa, yaad ka xarmanaysa. Xataa ahlu Makkata, reer Maka ilaa Mako ay ka xarmadaan, min Makata ay ka xarmadaan. Laba mutaabicu xadiidka Ibn Cabaas ka keenay, wuxuu u gudbay shawaahidii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi yuhillu, waxay ka xarmanayaan, yuhillu ahlu lmadiinati, yani waxay ka xarmanayaan talbiyada ay kor u qaadahayaan. Hilaalku asalkiisu hadde waa codka kor loo qaado. Min Dalxulayfa meesha la yidhaahdo Dalxulayfa, meeshii baaxuurka badnayd, caws baaxuur la ilhaan jirto, waadi baa ku yaallo, saas wadaaduna dhihi jireen. Kolley uun nagaadh biyaha ka dhexbaha Xulayfaha la yidhahdo cinda alcarab. Cawskeenni marka qundhada ahaa miyaa ma dalkii ka dhex bixi jiray meelaha biyaha? Waxay noqon wadaadahan Dalxulayfa meeshii baaxuurka lahayd ban dhihi. Baaxuurkuna waa nooc cawska ka mid oo ma aha dal iyo midna ma aha iyo qundho ma aha. Saasay wadaadduhu noogu way soo dhoweyn jireen. Wadaadihii Soomaaliya markay nusuusta fasirahayaan, dhulkooda waxaan laga helayn waxa dhulkooda laga helay ugu dhow bay ku fasiri jireen. Hadda kahor baa idiin sheegay kaafuurka markay noo fasir maxay noogu fasiri jireen? Xabaghadi ama malmal waxaasna dhihi jireen. Mana aha kaafuurku midna, waxaa weeye waa ubaxa timirta, timirta ubaxeedoo la shiiday wey. Dhib ma laha. Yuhillu way isku urdhow yihiin timirta ubaxeeda marka la shido, sida xabaghadiga malmalkay urtaa. Xabaghadii malmalku wuxuu qaban jiray cayayaankii waxaasoo lagu waxeeyaa, dildilaacii wuu joojiyaa, wax badan buu qabtaa, waa kiimiko. Ubaxa timirtuna sidaasuu sameeyaa, oo isku dhow yihiin, isku dhow yihiin.
Yuhilu ahlu lmadiinati waxay ka xirmanayaan min dalxulayfati, meeshii baaxuurka badnayd ama Madiina agteeda ahayd. Wa ahlu shaamna min aljuxfay ka xarma, ebriso ama meesha dadka baabiin jirtay ee la eedi jiray. Wa ahlu najdina min qarnin, qowgaasay ka xarmanayaan. Waa waadi iyo ma ahe, waa qow fiiqiiba waa la sheega. Qaala Cabdulcumar wuxuu yidhi qarnu lmanaazil, qarnu thacaalib ma aha, qarnu thacaalib xagga Taa'if buu jiraa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wabalaqanii, waxaa isoo gaadhay, Cabdullahi bni Cumar weeye saxaabigu, waxaa isoo gaadhay, anu ma maqale, ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi wayuhilu ahlu lyamani min Yalamlama, ree Yamanna waxay ka xarman oo ka xidhan xajka iyo cumrada Yalamlam meesha la yidhaahdo. Lafdiga waxaa ku yuhilu baa ku yimid hadda. Yuhilu waa siiqatu khabarin walmuraadu alamru, walamru laa yaridu bisiiqati alkhabari ila lita'kiid ba usuulka la yidhaahdaa. Amarka cadee cad iyo in khabar ahaan iyo war ahaan lagugu sheego amarna laga wado, kaasaa ka xoog badan kii caddaa. Idan yuhillu waa maxay? Ha ka xarmadeen wey. Hadda waa khabar ahaan, waxay ka xarmanayaan waa maxay? Waa masale musallama aan muran lahayn, xaqiiqa sharciya weeye, laba garan mari karo. Amarkii tooska ahaa yuhillu baa ka xoog badan, lianna alamra laa yaridu bisiiqati alkhabari ila lita'kiid, ba ta'kiid alamr bay yidhahdaan fusuuliyiintu. Wayuhilu ahlu lyamani min Yalamlam baan ka maqlay buu yidhi. Almuhim maraasilu saxaaba way culays male. Cabdullahi bni Cumar asagoo hadduusan maqal, saxaaba u sheegtay, wuuna sheegi doonaa, ragba jamaaca ii sheegay buu odhan doonaa, wazacamuu jamaacu ka dhigi doonaa. Maraasilu saxaaba weeye, waana maqbuula, lianna bacdahum kaana yarwi can bacdin. Waa kii Anas uu yidhi iyo Bara ibnu Malik, barhkaano barhka kaleu xadiidka ka qaadan jiray oo axaadiida nabiga aana ka maqal, annagu saxaabadii ka maqashay baanu ka qaadan jiray, nabigana waan u tiirin jiray, maxaa yeelay beenta maanan aqoonin bun annagu. Gadaal baad beenta ka barateen. Inaan nabiga ku been abuuranno ama saxaabi waxaan jira uu sheego maanan aqoonin, aafa naga dambaysa wey. Marka maraasiilu saxaaba waa maqbuula lianna kulluhum waa maxmuulun cala Alcadaala wey. Maxaa Ibn Cabaas ood ogtihiin nin yar buu ahaa, axaadiistu nabiga ka maqlay 20-meeyaa la gaadhsiiya, si toos ooga maqlay 20 iyo dhowr axaadiis badanoo kumaan kumuna wariyaa, boqolaal ah, kulligeed saxaabuu ka maqlay. Abubakar iyo Cumar iyo raggaasuu ka wariyaa, nabiguna u tiirinaya. Saa u ogaada, culimadu way caddeeyeen. Markaa kusii mashquul hawsha iyada. Xadathanii Zuhayr bni Xarbin wabna Abi Cumar Alcadani Muxamed ibnu Yaxya qaala ibn Abi Cumar wuxuu yidhi xadathana Sufyaan yacni ibnu Cuyaynata can Zuri Muxamed can Salim bni Cabdillaah can abihi. Mutaabic marka u keenay xadiidkii Ibni Cumar ariiqi Naafic can Ibni Cumar baad hadda hayseen, haddana waa Saalim can Ibni Cumar ana rasul lah sal slam qaala wuxuu yidhi yuhilu ahlu lmadiinati waxay ka xidhanayaan min da lxulayfa, wayuhilu ahlu Shaam, reer Shaamna waxay ka xidhanayaan min aljuxfa, wayuhilu ahlu Najdin, reer Najdina waxay ka xidhanayaan xajkii cumrada min qarni lmanaasil meesha la yidhaahdo Juxfa. Hadda meesheeda waxaaba la yidhahdaa Raabuq, Raabuq baa hadda la yidhahdo, magacii Juxfa waa laga bedelay, Raabuq baa la yidhahda. Qarnulmanaasil bay ka xidhanayaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wadukira lii, waxaa la ii sheegay, walam asmac, anugun aan nabiga aanan ka maqal, ana rasul sal lay slam qaala inuu yidhi wayuhilu ahlu lyamani, reer Yaman waxay xajka ka xidhanayaan min Yalamlam ay ka xidhanayaan. Waxadaanii Xarmalat bnu Yaxya Tujiib Almisri qaala akhbarana ibn Wahb Cabdullah bni Wahab akhbaranii Yunus bn Yaziid Alayli can Shaab الZuhri can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can abiih. Haddana wuxuu rabaa in Zuhri laisku mutaabiciye buu u keenay, oo hadda Yunus can الZuhri iyo horaanna waxaad soo marteen Sufyaan can الZuhri. Qaala wuxuu yidhi samictu rasul lah sal slam yaquulu, rasuulku labaan anugu maqlay haddaan Cabdullahi bni Cumar ahay, muhallu ahli lmadiinati Dulxulayfa wa muhallu ahli alshaami Mahyaca wahiya aljuxfa wa muhallu ahli Najdin Qarn. Muhallu yani mawdic alihlaal, muhal waa mudkhal iyo mukhraj oo kale, marka labadii laan baa la isku dhuftay. Muhallu ahli lmadiinati, reer Madiina meeshay ka xarmanayaan ama ay ka dhawaaqayaan, talbiyada kor oga qaadayaan, waa Dulxulayfa meesha la yidhaahdo. Wa muhallu ahli Shaam, reer Shaam meeshay ka xidhanna Mahyacatu weeye meesha la yidhaahdo, wahiya aljuxfa. Wa muhallu ahli Najdina waa qarnun, qarnu lmanaazil bay ka xidhanayaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wazacamuu, waxay sheegeen saxaabo dhowra jamaaco, wazacamuu waynu soo maray ana zacma qad yutlaqu wayuraadu alqowl almuxaqaq.
Zacmigu mar baa la sheegaa adoo ka wada dakare iyo xaka, marna kuturukuteentaa zacmo la yidhaahdaa, warkaan la hubin. Bi'sa matiyat rajuli zacam waa kii xadiidku ku yimid. Hadda wuxuu u jeedaa saxaabigu zacmigan waa kii xaqiiqiga ahaa, waa zacamuu dakaruu wey, akhbaruu way ka dhigan tahay. Wazacamuu saxaaba jamaaca waxay sheegeen ana rasul sal ly slam walam asmac dalika minhu, anuu nabiga kama maqan, laakiin niman baa ii sheegay saxaabada ah. Qaala subanu inuu yidhi wamuhallu ahli lyamani, ree yaman meeshay ka xidhanayaanna yalamlamu meesha la yidhaahdo weeye. Mutaabaca kale buu u gudbo saddexaad waa xadiidkii ibni Cumar ah. وxadثna yaxya بن yaxya ويحيى بن أyوب المقابري وqتayبة بن سعيد وعلي بن xujr السacدي qaala yaxya asagu wuxuu yidhi fii riwaaya yaxya markuu xadiidka warinaya wuxuu yidhi akhbarana, saasuu isagu yidhahda waa taqaanaan. Wa qaala alaakharu wadaadaha kale saddexna waxay yidhaahdeen xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar. Ninka akhbarana isticmaal waa Yaxya ibnu Yaxya, sidiisba akhbarna buu u badan yahay, waad ogtihiin. Ama Yaxya ibnu Ayuub almaqaabiri iyo Yaxya ibnu Qutayba iyo Cali ibnu Xujr iyo saddexda kale waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil, asaguna wuxuu yidhi akhbarana Ismaaciil buu yidhi. Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir الzuraqi can Cabdillahi bni Dinaar alcadawi mawlaahum annahu samic Cabdullahi bni Dinaar, Saalim iyo Naafic baa kulluhum yarwi can ibni Cumara annahu samica inuu maqlay buu sheegay ibni Cumar oo qaala yidhi amara rasuul allah, rasuulki Ilaahay baa amray. Amara horaan muhallu ahli lmadiinati iyo wayuhillu baad soo martay, intuba amar cad baa laguu sheegay asagoo bisiiqat likhbaar ah oo looga jeedo amar oo weliba amarka ka xoog badanna waa lasoo sheegay, isagoo ism laga dhigana waa laguu keenayba. Ayib, oo mowdic caadi lagugu caddeeyey. Amar rasul rasuulka ilahi wuxuu amray ahla almadiinati reer Madiino an yuhilluu inay ka xarmadaan oo talbiyada ka bilaabaan min dilxulayfa meesha la yidhahdo. Wa ahla Shaamna wuxuu amray inay ka xarmadaan min Aljuxfa meesha la yidhahdo. Wa ahla Najdin reer Najdina wuxuu amray min Qarni inay ka xarmadaan. Wa qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi wa ukhbirtu waxaa la ii sheegay oo anuu aanan maqal annahu qaala nabigu inuu yidhi wayuhillu ahlu yamani min Yalamlam, reer Yamanna waxay ka xidhanayaan meesha Yalamlam la yidhaahdo. Wuxuu u gudbay xadiidkii Jaabir ee u dambeeyey ee laysku hayay. Ayib, xadiidkan isaga Muslim ayaa fii kitaabi tamyiiz buu ku caddeeyey oo kaga hadlay sabxada 185 ilaa 95 beej buu cilalkiisii iyo turuqdiisii iyo kaga hadlay. Kadibna wuxuu yihi waxaa maxfuudka cinda ahli alxadiid wa xadiidu Ibni Cabaas wa xadiidu Ibni Cumar, ama xadiidu Jaabir ma sugnuu yidhi. Ereyada laga soo guuriyey inkastoo ikhtisaar uu ku jira waxaa ka mid a ninkuu duruqda badiyey wuxuu yidhi xadiidta sheegaysa daatu cirqin inay tahay miiqaadka reer Ciraaq ay ka xarmanayaan ayaa wuxuu yidhi falaysa minha waaxidun yahbutu. Sidaasna Ibnu Khuseyma asaguna sheegay, Ibnu Mundir baa sheega, laakiin annaga Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyadu hawshaa waa diidan yihiin. Waxaa la isku hayaa keliya waan garanay saddexdaas: reer Madiino Dalxulayfa ah, reer Shaam oo Juxfa ah, reer Najdi oo Qarnulmanaasil ah, reer Yamaneed oo Yalamlama. Afarta waanu garannay. Miiqaad shanaad ma jiraa oo nabigu ma sheegay oo reer Ciraaq ay ka soo xarmadaan, reer Ciraaq ay ka yimaadaan, bari laga yimaado, mashriq? Culamo badan waxay leeyihin jumhuur shaaficiya walxanaabila walxanafiya waxay leeyihiin waa mansuus, nabigaa jaangooyey. Reer Ciraaqna daatu cirqin bay ka soo xarmanayaan, waana mansuus kamaa nusa miiqaatu ahli lmadiinati wa ahli shaami wa ahli Najdin wa ahli lyaman, sida loo caddeeyey oo nabigaa caddeeyey leeyihiin. Axaadiis dhowr ah bayna u daliishadaan oo xadiidkan Jaabir ka mid yahay. Maalikiyada iyo wadaadaha kalena waxay leeyihiin iyo culamo badan oo saxaabadu ka mid yihiin, in badan oo saxaaba ka mid yihiin, Cumar baa xadeeyey markii Ciraaq la furtay oo muslimiin badan Ciraaq ka soo xajiyeen khilaafada Sayidina Cumar, iyo waxay dhaheen haddaan aadno Qarnulmanaasil waa nugu fog yahay, ilaan hadda markay Ciraaq ka yimaadaan miiqaadka reer Ciraaq ugu sokeeya markay koodan daatu cirqin ay ka leexdaan ee ku aadan waa Qarnulmanaasil. Kan Shaamna way ka fog yihiin, hadee Shaam xagga waxay kaa jirtaa xagga waqooyi mise galbeed, xagga yar waqooyi bay noqonaysaa marka xagga la fiiriyo. Marka aad buu nooga fogyahay dheheen, maxaan samaynaa?
Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan daatu cirqin oo ku beegan halkaas iyo Juxfa ku beegan, qarnul manaasil ku beegan, halkaa ka xarmada oo xagga bariga ah, daatu cirqinka xarmada. Asagaa u jideeyey, Sayidina Cumar baa gooyey. Fi Saxiix Albukhaari bay ku sugan tahay, Muslimna meel buu ku tilmaami doonaa. Laakiin saas wadaaddaa maray. Wadaaddaa maray waxay leeyihiin waxaa u daliil ah xilligii Nebi Maxamed uu jidaynayey, uu seeraynayey, mawaaqiidan dhigahayay, wax Ciraaq lama furaninba, Ciraaq lama furaninba. Marka ma quudaan jirin qoryo u guraa, Ciraaq lama furanin bay yidhaahdeen. Waxaa lagu bushiyey nimanka Shaamba lama furanin, Shaamta nabigu uu goynhayo lama furanin. Yaman dad yar baa ka dacwaa ku maqnayd oo saxaabaa ku maqnayd, dacwaa ku socotay. Marka hadday tahay lama furana, Shaamba lama furano, waxaa la furtay Shaam. Hee, khilaafa Sayidina Abubakar Cumar baa la furtay, waxaana sii bilaabay Sayidina Abubakar. Nabigu meelo badan buu ku caddeeyey dhulkan oo dhan ba inuu qabsan doono oo ka talin doonaan ummadiisu. Adduunkao dhan baa nabiga loo koobay, bariya galbeed, waqooyi iyo koonfur intuba. Markaasaa la tusay inta mulkiisu uu gaadhi doono. Hawluu og yahay buu nabigu sii dejiyey oo ummaddu usii fatwooday. Waxay dhahan waxaan ka wadnaa Ciraaq lama furna, waxaan ka wadnaa muslimiin ka soo xajiyey ma jirin, laakiin Shaam dad muslimiina ka imanaya haba yaraadeene. Adu qiyalkaasay ku jawaabeen. Muhiimaddu waxaa weeye Sayidina Cumar inuu jideeyo waa masalatu ijmaac, inuu muran ma laha. Laakiin Sayidina Cumar markuu jidaynayey ee sayraynayey, ma xog la'aan baa hayso, xadiidkuusan maqal mise xadiidku ma asixin baa la isku hayaa. Muhiimaddu waa inta. Xadiidkii Jaabirna waa ka axaadiista ku timid. Xadiidka Jaabir baa ugu roon, shan xadiisu kalaa ku yimid, waan tilmaami doonaa. Xadiidka ugu roon waa xadiidu Jaabir, saasuu u keenay inuu shaahid u noqdo labada xadiid ee ka horreysay ee baabka ku sugnaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي بن راهوية أخبرنا روح بن عبادة القيسي حدثنا ابن جريج عبد الملك بن جريج أخبرنا أبو الزبير محمد بن مسلم تدرس المكي أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يسأل لويدينيو عن المهل ماشى لغا حرمنيا حجك لويدينيو. فقال وحول جابر سمعت وان مقلي ثم انتهى. سمعت وحان مقلي ثم انتهى كذب انتهى أبو الزبير بحديث كي استاو كجوكسدي. فقال أبو الزبير وحو يدي وراه وحان أم لين سمعت وجد جابر النبي صلى الله عليه وسلم. إذن شك باكو يمد أبو الزبير، وحونا كشكيي إن جابر حديثك أو النبي قارسين إن كالي. وأدفانتين من أم لين وقف قاسا كجرا. Waxaan maqlay Jaabir oo la weydiinay cayn muhalli meesha laga xarmanayo xajka. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi samictu. Jaabir qaaladan dambe, qaa'ilku dambe samictu odhanaya waa Jaabir. Uma intaha, ninka muntageyntoona waa Abu Zubayr. Saa u kala ogaada, xogow yar qanaf baa ku jira meesha, intaan baa laga wada. Uma intaha Abu Zubayr baa ka joogsaday xadiidkii inuu sii wado. Faqaala wuxuuna yidhi uraahu ay adunnu waxaan u malaynayaa, yacni inuu u jeedo annabiy, nabigaan maqan inuu ujeedo. Sa darteed Ibnu Maajah iyo Axmed bn Xambal ayaa xadiidka wariya, iyo Taxaawi fi sharxi macaani alaathaar min turuqin halaath jazman min gayri taradudin, oo samictu rasul sal sl isagoo sheegay shantii miiqaadba waa sheegay, markaasuu afartii miiqaad buu sheegay, markaas wuxuu ku daray miiqaatu ahli Ciraaqna waxaa weeye daatu cirqin, daatu cirqin. Marka malahaasi wax ma lagu bushihi karaa mise maya? Muslim fi tamyiiz, Daara Qudni fi cilal, tatabuca waxay u arkeen inay cillo tahay, laakiin almuqarrar fi lmustalax waxaa weeye adanu fi baabi alriwaayati yunazalu manzilata alyaqiini ila bidaliil. Dhanniga ruwaaddu iyo xufaaddu ay wax maleeyaan, saxaaba ha noqdeen, taabici ha noqdeen, waxaa laga soo qaada kalyaqiin ilaa daliil hadasha may. Wadhannu fi baabi alriwaayati yunazalu manzilata alyaqiin ila bidaliil. Xataa hadduu mawquuf yahay oo Jaabir uu fatwoonayo waa min qabiili rafci, xadiis marfuuca laga soo qaaday, leanna waa baab aan lagu ijtihaadi karin. Seeraha in loo dejiyo dadka laguma ijtihaad. Sayidina Cumar muxuu sameeyey markii la yidhi miiqaad ma haysanine, waa nugu fatahay qarnul manaazil, maxaan samaynaa? Wuxuu yihi ka luun jeexda aw qarnul manaazil wataa Saas meesha ku aada markaad maraysaan, waxba safar dheer ha soo geline, halkaa ka xidho, hore u socdo. Wax kale muusan samayn, asalkiin buu ka nuljeexday, waa la ogol yahay. Marka xataa haddii le waa mawquuf, mawquufkaani waa fii xukmi arafci, lianna Jaabir baabkan baabka ku ijtihaadi kara maaha, qiyaasna ma galo, ijtihaadna ma galo. Tawqiif, tawqiidku waa shay muqadara. Idan ra'yigu markaa Muslim iyo Daaraqudni iyo ay mareen iyo xaafidku iyo, cafwan, Daaraqudni ay mareen iyo Muslim iyo Nawawi oo hoos taxsan, xadiidku waa dacfi baa ku jira leh, fartaasaa ku gudan warkoodu. Bal asagoo dhammaystay intaa hadda intaas yarta ah horta saa u fahma. Faqaala samictu yaa leh Jaabir, faqaala samictu Jaabir, wantahana yaa weeye Abu Zubayr, urahuna ninka odhanhaya Abu Zubayr. Ayib, وxadaثnي Maxamed بن Xaatim وcabd بن Xumayd, Maxamed بن Xaatim بن Maymuun الSamiin وcabd بن Xumaydin kilaahuma labada wadaad can Muxamed bni Bakr Albursani Alasdi qaala Cabdu wuxuu yidhi asagoo fii riwaayati akhbarna Muxamed buu yidhi, laakiin nin kale asagu wuxuu yidhi akhbarna ibnu Jurayj. Qaala Maxamed akhbarna ibnu Jurayj buu, nin kalena can buu ku wariyey wey. Akhbarna ibnu Jurayjin akhbarni Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yus'alu can ilmuhalli. Mutaabicuu keenayo Rawx ibnu Cubaada can ibnu Jurayj baynu soo marray. Hunaana waa maxay? Waa Muxamed iyo, cafwan, Muxamed ibn Bakr Bursani waxaa weeye can ibni Jurayj. Yus'al isagoo la weydiinaya ma can ilmuhalli la weydiy meesha laga xarmanayo. Faqaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay, axsabu waxaan u may haddaan Abu Zubayr ahay, rafaca ila nabiy, xadiidkan uu nabigu u kor yeelo, nabigu u tiiriyey oo asagu uusan fatwooyn. Faqaala wuxuu ihi nabigu muhallu ahli lmadiinati, reer Madiina meeshay ka xidhanayaan waa min dil Xulayfa, meeshaasay ka xidhanayaan Madiine agteeda ah, 20 kilomitr meelahaas bay u jirtaa taqriiban, soo 15 waa intee raggiinii ku noqnoqday, anugu waaba iloobay, 20 soo maa, 20 kilomitr meelahaas. Wariiqu alaakhar, wadada kale reer Madiina hadday damcaan inay ka xajiyaan ay mari karaanna Aljuxfa weeye. Wariiqu alaakhar, reer Madiina markay laba dariiq baa u furan markay Madiina ka xajinayaan, inay toos u baxaan Dulxulayfa ay maraan, inay xagga xeebta isku dhuftaan. Xagga xeebta isku dhuftaan waxaa miiqaad u noqonaya miiqaadka reer Shaam ee Juxfo. Ayib, marka wariiqu alaakhar liahli lmadiina miyaa mise wariiqu alaakhar liahli Shaam miyaa? Waxaa loo badan yahay in reer Madiina lagu celiyey, oo ayagu hadda laba khiyaar bay leeyihiinoo waa madiinatu rasuulillahi dadka jooga la culaysin maayo, ama toos u baxa ama bidic halkaa ay midig isku dhiga oo xagga xeebta aada. Wa muhallu ahli Ciraaq waa maxalushaahidka kan weeye, reer Ciraaq meeshay ka xarmanayaan min daati cirqin meesha la yidhahda weeye. Wa muhallu ahli Najdina min qarni lmanaazil, wa muhallu ahli Yaman min Yalamlam. Xadiidkan tafarada bihi Muslim can jamiic alkutub sita. Xadiidka Jaabir keligii baa isagaa wariyey, waxaan ka ahayn Ibnu Maaja. Ibnu Maaja waxaan ka ahay khamsada, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Bukhaari, kulli uu kala tafaruday. Ibnu Maaja baa la wadaaga xadiidka Jaabir. Xadiidka Jaabir hadda aynu hayno, Daaraqudi tatabuc markuu keenay raqamka 180 wuxuu yidhi wa fii hada nadar, xadiidkan Jaabir nadar baa ku jira, kuwa kale waa og waa fiican yihiin bu, laakiin kan far baa ku godan. Fartaas horaan Muslim baa horreeyey oo sheegay, waa idiin soo sheegay meeshuu kaga hadlay, laakiin xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Jumhuur alxanaabila walxanafiya wa jumhuur shaaficiy qabaan daatu cirqin waa mansuus nabiga caddeeyey. Xadiidka Jaabirna waa sugan yahay, inuu sugan waxaa tusahaya shawaahid dhowra. Shawaahidda maxaa ka mid ah? Xadiidu Caaisha oo xadiidka ugu xoog badan ee Nasaa'i uu ku wariyey fi sunani Abu Daawuud. Xadiidkaasi waa xadiid asagoo aad iyo aad u xoog badan. Sanadkiisa wax weyn oo laga shisheeye kuma jiro, maxaa yeelay Axmed keligii baa qoonsado. Wuxuu sheegay Axmed nin la yidhahdo Aflax ibnu Xumayd baa ku jiru yidhi la tafarud, ninkan waa nin hiqa ah. Saa darteed Dahabi markuu keenay hadalkii Axmed wuxuu yidhi qultu bal huwa xadiithun saxiixun gariib. Rag badan baa, Ibnu Kathiir baa ka mid a ragga waddadaa maray, Ibnu Mulaqin baa ka mid oo rag badan baa marka hawsha ninka loo jeeday Ibnu Sakan asaguba saxiix yeelay xadiidkan. Marka Caaisha ee sunanka ku yimid waa xadiid xoog badan. Axmedna wuxuu yidhi ninkaas taabiciga ayaa la tafaruday, ninka taabicigaana wax jarxiya ma jiro, waa nin hiqa ah, bal waa min rijaali shaykhayn, bal waa miman ixtaja bihi.
Miman uxtuja bihi buu ka mid yahay, ragga la xujaystay fi saxiixin buu ku jiraa. Xadiidka labaad xadiid Ibn Cabaas oo asaguna Tirmidi uu soo saaro, wuuna taxsiiniyaa, Axmed iyo Bayhaqi Bazarna waa wariyaan. Xadiidka saddexaad waa xadiid Alxaaris ibni Camr Asahmi, asaguna Daaraqudni iyo Bayhaqi keyrkood baa wariya. Xadiidka afraadna waa xadiidu Anas cinda Taxaawi. Xadiidka shanaadna waa xadiid Cabdillahi bni Camr cinda Axmed. Mursalu Cataa baa jiro oo saxiixa sanad ahaan, Cataa ibn min kibaari taabiciin, waa mursal. Shantaa xadiid oo xadiidku Jaabir ku jiro oo midka u yar la makhraati gashan karaa meesha ku yimid, dacfi baa ku jira laakiin shawaahid weeye. Mursalu Cataa ibnu Rabaxna oo yidhi Ibnu Jariir waan weydiiyey, waxaan idhi xadiidkan daatu cirqi aad sheegtay nabiga u tiirinayso, waxaa yidhi nabigu ma jidaynine, Cumar baa jideeyey, anigu sidaasaan maqlay buuri. Wuu ku adkaysta weliba. Mursal kibaaru taabiciin haddii wax xoojiya la helo waa xujatun bilijmac. Maalikiya Xanifiya wayba xujaysteenba mursalka, wayba xujaystaanba asagu mutlaqan. Xanaabiliya Shaaficiya mursalka aan xujaysanin ilaa biquyuudin wa shuruud. Shaaficiyi Xanaabilana mursalka Cataa hunaa waa xuja, maxaa yeelay liannahu ictadada biijmaaci alculamaa. Reer Ciraaq inay daatu cirqi ka xarmanayaan kana xidhanhayaan miiqaadkooda asalkana uu yahay waa masalatu ijmaacin bayna asalaf waalkhalaf. Ama Cumar ha u jideeyo ama nabiga ha u jaangooye. Haddaba Cataa baa u tiiriya nabiga mursalan, waana mursal xoogaystay oo kaalmaystay ijmaacu saxaabati wataabiciin. Wuxuu isu bedelay awooddii xadiid marfuucu yeeshay. Haddayba inaafici waayaan shanta xadiida horeen soo mar, xadiidu Jaabirin, xadiidu Caaisha, xadiidu Ibni Cabaas, xadiidu Anas, xadiidu Xaaris ibni Camr asahmi, xadiidu Cabdullahi bni Camr caas, waa lix xadiis. Shan baaba idin lix wey. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Saa darteed xaafidku wuxuu yidhi markuu hawsha aad uga hadlay, wuxuu yidhi hadihi turuq aan soo sheegnay shanta ah, markuu shan sheegay ee wuxuu yidhi tacdidu aw tucadidu mursal Cataa alladii taqadama dikruhu, sidaasuu talkhiiska ku yidhi. Fatxubaarina wuxuu yidhi majmuucu hadihi turuq tuqawi alxadiida watadullu ana lahu aslan can nabi sal slam, asal inuu leeyahay tusaya. Adina xadiidtaasay u xujaystaan. Idan waxaa la isku hayo xadiidku ma asaxay mise ma asixin weeye mooyeene, ma aha reer Ciraaq ma ka xarmanayaan daatu cirqi layskuma hayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.